Ee daruuriga ah. Marka arrintan oo kale waa arrin in laysku bogaadiye ah, waa in loo wada howlgalo u baahan, because waxa weeye xaaladda lagu jira dalkeenna markaad eegto, waxaa moogtahay statistics oo dhani ay sheegayaan inay moogtahay xaalad khatara xagga cuntada markii la yidhaahdo uu dalkeennu ku jiro. Taasna waxaad ka garan kartaa inta macluul inta muxuuha ku jirta, halis malnutrition ku jirta, iyo inta kaalmo u baahan ee cunto ee muxuu ahaay la quudinayo u baahan. Waxaa la yidhahdaa ilaa 820 muxuu ahaaye kun baa muxuu ahaa waxay ku jiraan xaalad emergency-a in la gaadhsiiyo oo deg deg wax loola soo gaadho. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 3,200,000 ayaa waxay ku jiraan xaalad crisis ah oo runtii muxuu ahaaye khatara oo gurmad u baahan. Waxaa la muxuu ahay statistics sheegaysaa ilaa 6 milyan ayaa xaalad adag oo runtii dee noloshooda muxuu ahaay si liidata ula tacaalaysa ayaa muxuu ahaay runtii dalkeenna ku nool. Ilaa 8 milyan baa la gaadhaa inta food insecurity-gu ay haysato dalkeennu. Markaa imisuu dhan yahay dadkeennu waad garan kartaa. Dadkeenna muxuu ahaay sidaasa ayaa haddana waxaynu leenahay xeebta ugu dheere saddex boqol iyo muxuu ahaayey 3,300ah. Waxaa la yidhahdaa nin bad haystaa ma baahdo bay Soomaalidu tidhahdaa, nin bad lihi ma baahdo. Innaguna xeebta intaa leeg baan lahay, haddana baahi bayna hayso, waxyaabaha la yaab kale. Waxaa kaloo ah inay 9 milyan oo hectar ay muxuu ahaa beerasho ku wanaagsan yihiin, muxuu ahaa haddanaan maanta cuntadeenni aan halkaa ka taagannahay. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa 60 milyan marka la yidhahdo per capita, muxuu ahaay xoolaha nool markii la yidhaahdo, dadka per capita adduunka ugu badan baanu nahay. Markaan adduunyada sidaa u sheegno, waxaa la yidhaahdaa waxaasi waa inta dadka muxuu aha dhulka yaalla eed ugu timaadeene, idinku maxaa ku kordhiseen bal dhulkan aad degan tihiin? Marka waa moogta waa su-aal weyn oo meesha taalo weyn. Waxaan idhahnaa innagu waxaanu ku kordhinay service wanaagsan, inaan mobile money samaynay, inaan telecommunication kordhinay, inaan guryo badan dhisnay, in diyaarada waxoogaa hawada inoo maraan. Laakiin these are service qof gaajoonaya waxba kama taraan. Bal fiiri eg, serviceka noocaasaynu ka shaqaynaay qof gaajo hayso waxba kama taraan, qof xanuunsanayana dawadiis muxuu aha ma muxuu aha ma qabtaan. Marka fiiri xaaladda noocaasaynu ku jirnaa. Waxaynu moogtay ka raranahay xaggii madaxa, service baynu ku soo ururay, wixii nolosha taabanayena muxuu ahaa maynaan ka shaqaynayno. Marka khatarta aan ku jirnaa waxa weeye inaynu muxuu ahaa meel sare iyo service iyo technology iyo muxuu ahaayey telecommunication aan xoogga saarayno oo noloshii aasaasigiina ay naga lunsan tahay. Marka maanta wasaaradda beeruhu waxay noo soo celinaysaa inaan muxuu ahaayey arrintaa muhimaddeedii aan garanno oo nolosheennii aasaaskeega waa beriis laga beeri jiray dhowr iyo 30 sano ee ka hor. Markaan iskuulka beeraha dhiganayay Afgooye, waxay ahayd beeraha ugu waaweyn ee beriiska laga beera bay ahayd. Waa shan dhowr iyo 30 sano ka hor ayay markaasi muxuu ahayd. Laakiin maanta halkeen taagannahay? 40 sano ka hor baynu ahayn warshadaheennii ahayn Afgooyaan muxuu ahaa wax ka baran, warshadaheennii oo dhan baa yaallay, beeraheennaan iskaga filnayn, cuntadeennu talaata beesteen bay ahayd oo lagu gadanayo kuumiyo taano lagu gadanayo ayay ahayd. Maantana waxaynu ku xidhannahay inaynu cuntooyinka dhacay ee adduunka ka dhacay ayna muxuu ahaaye bakhaarada ku raagay inaan muxuu ahaa kaasi raashin inoo yihiin. Gabayre wuxuu inooga dhawaaqjiyey erey cajiiba oo ahayd: annagu waxaan cunaa muxuu ahaye bariiska Jawhar, laakiin dadka waxaan ka iibinaa dee wixii soomadan garana madan gara. Marka khatar baynu ku jirnaa. Dadkeenna inta isbitaallada muxuu ahaay queue-ga ugu wada jirtaa wada xanuunsanayahay waxaasay ka qaadeen. Aynu cuntadeenna iyo dhulkeenna usoo muxuu aha usoo noqono. Ta aan leeyahay waxa weeye kusoo muxuu ahaa idinkula dardaarmayaa inaynu horta wasaaraddu inay campaign gasho qalabka beeraha lagu muxuu ahaay ugu horreeya, kuwaas mashiinadaasi ugu horreeyaan. Ani waxaan odhan lahaa bilaa cashuur ha lagu keeno dalkan, in muxuu ahaaye wax alla waxa qalab beeree wax lagu fashoo dhan in la yidhaahdo bilaa cashuur ha la keeno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in muxuu ahaayey ay maalqabeennadeenna iyo baacmasharkeennu ay sameeyaan kambaniyo ama qalabkana keena dhulkana beera ay muxuu aha ay samaystaan qiimo jaban oo laysla ogyaho wasaaraddu ay go'aamisayna in muxuu ahaay wax lagaga kireeyo dadka oo ay u beeraan. Taasaa muxuu ahay runtii aan soo jeedin lahaa. Waxaa muhiima sida ay mogtay beerashadu aasaaska u tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii qiyaamuhu dhaco, suurta haddii la afuufo oo midkiin uu ku hayo geed yar oo uu beerayo oo muxuu ahaye la xabad beriisa oo la mida seedling baa la yidhaha, kuwa nursery-ga intii laga soo qaado la beerayo uu gacantiisa ku hayo, Haddii uu ka gaadhsiin karo intaa, somaan garan, ha beero buu. Bal fiiriya, beeruhu say muhiim u yihiin. Haddaad suurtii baa dhacday, moogtay, adduunyadii baa rogmatay, cid cunaysaa ma jirto, moogtay, geedkaasi iyo muxuu ahaa midhahaasi, samaan garan. Marka haddii uu ka gaadhsiin kara, ha beero bis. Marka waajibaadka ay tahay baan siday muhiim u tahan muxuu ahaa sheegaysa. Marka qofkaanan quudkiisa hanani, qaraarkiisa ma hananto, go'aan ma laha qofka aan quudkiisa. Waxaa la leeyahay, moogta, xor baan nahay oo maarey ka hadlayay food security, muxuu ahaa sovereignty-gu. Qofku haddaanu, moogta, cuntadiisa hananin oona haysanin, qofkaasi go'aan ma laha, xorna maaha, moogta. Haddaba intaynu, muxuu ahaaye, aynu cuntadeenna cid u raadsanayno, gob ma nihin. Marka waxaan u baahan nahay arrimahaas inaynu runtii si xoog le u dareenno. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, innaga wasaarad ahaan waxaan malaynayaa dee waxaa noo hadlay, muxuu ahaayey, wasiirkii wasiirada cagaaran. Samayn kara. Marka halkaasaan ku joojinayaa. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.